Qiso xanuun badan oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo nolosha ka lahaa hadaf iyo hami, tahriibna waxa weeyaan noloshiisa kusoo cambaqaaday, Soomaaliya kasoo bilaabay, saddex dal soo maray ilaa uu ka galay Yurub wadamo qaar. Inkaste oo kulannay waxa weeyaan wiilkan Soomaaliyeed, waxa uu iga codsaday inaanan kusoo darin waxa weeyaan magaciisa qisadan. Wiilkan wiil Soomaaliyeed weeyaan oo dhalinyaro ah oo maanta waxa weeyaan nolosha xaggii uu rabay uu ku taameeye gaadhay, kana imid waxa weeyaan Soomaaliya. Haddaba qisada haan gudagalno, waxay tahay iyo waxay ku saabsan tahay iyo dhammaanteedba. Horta soo dhawaada, asalaamu calaykum, meel walbood joogtaan caalamka. Waxa weeyaan saad noola socotaan, aad iyo aad waa umahadsantihiin. Like iyo share iyo subscribe haddaanad hore aan noogu sii jirin, fadlan waxa weeyaan asxaabteena cusub noqo. Wax badan oo muhiima oo qisooyin iyo dhacdooyin aan ka sheekeyn doonana xaggan ayaan kula wadaagi doonaa oo nagala qayb gali doontaa. Kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba. Bishu markay ahayd waxa weeyaan bishii kowdeedii 11, bishii 11aad, wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ka yimiday Muqdisho, wuxuuna imid dalkan Turkiga isagoo raba in uu waxa weeyaan dariiq hab tahriibnimo uu kaga baxo dalkan Turkiga oo ilaa iyo Yurub waddanku u socdayna uu galo oo uu ahaa Jarmalka. Maadaama ay dhalinyar badan oo waxa weeyaan ay jirto tahriib meelo badanna oo la kala maro, sida meelaha Liibiya la dhahay saxaraha ugu badan yihiin, meelaha badaha iyo diyaarad qaar ku tahriibaba. Wiilkan waxaa kala weynaa wax walba hadafkiisii, hamiga meesha u socda inuu tago. Laakiin mararka qaar bay hadafkii iyo hamiga aad leedahay iyo ay kugu waxa weeyaan waajihi kartaa in caqabad xooga ay kusoo food saarto oo halis aad ku gasho mararka qaar. Waxaan ku kulannay Istanbul wiilkan oo waxa weeyaan ahaan xaggan aan ku wada sheekaysanay oo aan waxa weeyaan uu iga waramay noloshiisa iyo siduu xaggu ka imiday iyo siduu kusoo koray iyo inuu noloshiisa waalidka uu bedelo iyo waxa weeyaan inuu noloshiisa wax iska soo saaro. Waxa weeyaan aan tale aan ku siiyey siyaabaha iyo waxyaabaha dhulkan ay jiraan iyo sida loo maro dhulka iyo siday riski badan ay u tahay inuu qaato iyo dhibaatooyinka soo waajihi kara iyo siduu dhibaatooyinka caqabadaha uu uga hortegi lahaa, uga hor istaagi lahaa. Hase ahaatee laakiin wiilkan waxa weeyaan mar walba waxa u caddaatiisa, waxaa la dhahdaa qof meelu caddahay meel ka madow baa la dhahdaa. Waqtiyada dhulkan la maro ama Turkiga dadka ka baxaan ay maraan waa waqtiyada ay ugu badan tahay jiil xagaagi ayay ugu badan tahay. Marka almost la eego 3da bilood ee xagaaga, 4ta bilood ee xagaaga, sida bisha kaga soo bilow May, June, July, August oo ilaa September. Laakiin bishii 11aad maadaamuu imid Istanbul, wuxuu joogayba marka laisku geeyo bil quraata, November, waana bisha, waa bilaha ugu dara November, December, January dalkan Turkiga la joogo ee qabowga uu jiro. Turkiga quraata maaha, ee Yurub iyo dhammaan dhulkan oo dhanba jiilaalkana caalamka wadamada ugu badan ay galaan. Marka waqtigaasoo kale lama baxo, tahriibkuna ma furna. Hase haatee qooqoox yar oo baxda ayaa jirta, maadaama ay meesha meelaha laga tahriibo aad iyo aad u kala badan yihiin. Okay, wiilkii yaraa waan la teliyey, maasha Allah, uu socday. Wuxuu tegey magaalo la yidhaahdo Greega may magaalo intuuna Greega gaadhin Turkiga waxaa jirta magaalo Izmir la yidhaahdo. Magaaladii buu tegey. Magaaladaas waxaa jooga mukhalasyaal fara badan, qaarkood ay waxa weye Carab yihiin, ajaanib yihiin, cid walba isku jiraan. Hase haatee qaar buu helay, inkasta oo ay bixin badanaa doomaha marka la eego jiilaalkii, maadaama ay baddu ay qabowdah oo laydh badanna ay leedahay, halisna qofku u gali karo oo maxay hadeen xanuuno badan oo ka qaadi karo. Waqtigaasoo kalena dad badan ay bixin, waardiyayaasha amba askartuna ay badan yihiin, dhaqdhaqaaq badanna uu jirin. Waqtigii ahaato wiilkii wuxuu isku dayay inuu lacagtii dhiibo, xoogaa kumanaan dollar oo la bixiyaa jirta oo doonta lagu raaco, qofka ka raacaysidna way ku xidhan tahay. Dhowr qof oo waxaa lagu daray faamilye ah oo dhowr ciyaal wata iyo Dhalinyar kale oo Afrikaan oo meelaha iyo Carab iyo Suuriyaan waxba isku raaceen. Doontii baa la raacsiiyey. Doonta horta inta la raacsiin waxaa ka horeysa kayn la dhex maro, waana waqti jiilaal. Kayntaa markuu ninka mukhalasku uu kula maro, doonta lagu saaro, qof baa loo dhiibayaa inaga nagamida doonta oo qofkaabaa nikaxaynaya ilaa iyo agariga ka galaysaan. Waxaa la siinayaa map wax la yidhaahdo, yacni mapka dee xaggan ka weeco xaggan, yacni darawal oo kale iyo qof baa loo tababaraya. Qofkaas markaa kays wadaya, haddii la qabtona waa nasiibkooga, haddii badbaadaana waa nasiibkooga. Saas markay ahaad, waxa weeyaan kayntii baa lagaga daba yimid, maadaama askarta Turkidu ay xoog u ilaaliyaan waxa weeyaan xeebahooga iyo dhulkaas. Kayntii baa lagaga soo dabagalay. Inna way baxsadeen, inna waa la qabtay. Maadaama maati iyo family ay ku jireen, wixii ordi lahaa way ordeen, wixii kalena waa la qabtay. Marka wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa kuwii baxsaday ee kaynta galay. Almost kayntan waa keel qabow oo waqtigii jiilaalkana lagu jiro, ee barafkuna uu soo dhow yahay, laakiin hawo adag oo qabow iyo baraf yaroo tixtiixa ayaa iskugu jira, roob tixtiix. Kayntaas ayuu ku jiray muddo gaadhaysa toddobaad, maadaama uu kala garanayn xagga laga galay iyo xagga laga baxo. Mar walbana uu ku fikirayo ciidankiibaa kugu daba jira. Waana runoo ciidanku kayntana way ku jiraan oo way kaga dabagalaan, doontana badda ayay u soo gaadhaan oo ay u joogaan. Hase ahaatee wuxuu toddobaad ku jiraba waxay noqotay in uu tagsi waco oo calaadhuudhuumasho uu tagsigu usoo qaado, magaaladii lagu soo celiyo ee Izmir ahayd, magaaladii ahayd Izmir. Izmir markii uu kusoo laabmay, checkpointi baa lasoo maraa. Checkpointigii gadaal baa iyay ka mareen. Gadaal markay ka mareen, magaalkii ay soo galeen ayaa lagu qabtay magaalkii, maadaama uu sharcina uu haysan, waxa weeyaan uuna maxaa dadkii baxsadayna uu ku jiro. Markii la qabtay waa la xidhay. Muddo bil ah ayuu xidhnaa wiilkii. Bishii markuu xidhnaabaa laga yidhi, ma waxaad maan ku tarxiilinaa, ma waddankaagii ayaan kugu celinaa, mise waxaa sii joogaysaa oo xaggan baa ayaad ku noolaan, laakiin bishardi inaanad aad ka bixin magaalka. Wiilkii sidii buu go'aansaday, maadaama ninkan ay meel u caddah oo Soomaaliyana ay ku noqosha ay jiro, u ogolaaday. Bil markuu xidhnaabaa lasoo sii daayey. Waa nin meel u muuqdaana. Lacagtii markii loo soo celiyo, qofka marka la qabto lacagta waa loo soo celinaya. Lacagta markii si loogu soo celiyo, mukhalas kale ayaa yuu raacay. Mukhalaskii kale markuu raacayba, haddana doontii markay raacay, keyntii ay dhaafeen, doontii baa dhexda lagu soo qabtay. Haddana waa la soo celiyey, waa la xidhay. Haddana mar saddexaad ayuu haddana tahriibay. Markan saddexaad waxay noqotay markii noloshiisa si wanaagsan u ambaqaaday, doontiisa u socotaba way gashay Greega. Greega markay gashay, waxaa qofka tahriibka wuxuu qaataa hal SIM card, Vodafone baa la siiyaa. Vodafoneka waa international, meel walba aad tegtid waxa weeyaa waad ku hadli kartaa, dadkaagi baa la hadli kartaa, asxaabtaa baa la hadli kartaa. Hay-adda waxa weeyaan unionka ee joogta meeshan Greeg campka joogta ayaa waxa weeyaan aad la hadli kartaa, lambarkaa lagu siinaya. Lambarkii buu la hadlay, qoladay way u yimaadeen isaga iyo dhowr kale, waa la qaaday, camp baa la geeyey. Campkii markii la geeyey, markii waxa weeyaan lambarkii uu la hadlay hay-adda, hay-addii baa u timid, way qaaday, campkii bay geysay. Su-aalo qaar baa la weydiiyey: maxaad u timiday, maxaa geed ku socotaa, xaggee? Marka chance baa lagu siinaya, choice baa lagu siinayaa. Waxaad kala dooranaysaa in aad tiraahid waan kasii baxayaa Greega oo waxaan galayaa Yurubtaa kale oo waddankii aad doonaysa aad ku haminaysa inaad tegtid oo iska dhiibtid oo shuruucdiisa aad qadatid, imaa in aad waxa weeyaan dalkan Greega shaqada lagu siiyo, ka shaqaysan kartid, baasboorka lagu dhoofo lagu siiyo, oo xagga aad noloshaada iskaga wadanaysa. Dadka qaarna way kala doortaan labadaa, kii midba xagga u socdo isagaa yaa doorta. Marka kaamka lagu hayay muddo bil ah ee waxa weeyaan wax cuntadoodii iyo wax walba la siinayay, wuxuu doortay inuu meeshii haddaba u socday ee hamigiisu ahayd Jarmalka inuu aado. Waa loo fasaxay, Jarmalkii buu aaday. Xaggaas markaa waxa ka bilaamatay waxa weye ambaqaadkii noloshiisa. Meeshuu ku taameeyey, intaa oo meelood u soo maray, intaa oo halis caqabado kasoo gudbay, uu nolosha mar unbaa tegi lahayd u yimid Jarmalkii. Markuu yimid, waxa weeyaan markiiba janno muu gelin, laakiin waxay ku qaadatay inuu kaam uu galo, in uu waxa weye muddo dheer uu ku jiro, in Laga qaado interview badan, in waxa weeyaan baasaboorkiisa iyo waxaasoo dhan la wareysto. Waxaas macluumaad badan kadib markuu maray, waxaa la siiyey travel passport, baasaboor uu ku dhoofi karo, uu Yurubtaa uu ku tegi karo, caalamku ku socon karo, laakiin wadankii uu ka imid ee shikaayadda uu ka dhigtay auna tegi karin. Sidaas markay ahayd, wiilkii luuqadii wuxuu bartay Jarmalka. Gabadh waxa weeyaan meelaha waddanka u dhalatay oo Jarmal oo caddaana ayuu guursaday. Maanta noloshiisiina maasha Allah waa u kala kacday. Ilaa waktigaana nabcad buu ku jiraa, Ilahayna u barakeeyo. Marka qisadan wiilkaas xaggaas ayay wax weeyaan kusoo dhammaatay. Kuwo kale oo ka xiisa badanna insha Allah waa nala soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan sida quruxda badan ee noola joogtaan ee noola socotaan. Like, share, subscribe. Aad iyo aad muuqaalka inaan kulmi doona waxaan kula tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.